Shirkii Muuse Abokor oo ah Abokor Axmed oo qabiil ka tirsan Arabka ah, ujeeddadiisuna waxay ahayd inaanu Muuse Abokor dantiisa ka shaqayno, danta Arab ee guudna ka shaqayno, ta Somalilandna ka shaqayno. Waanu soo gebagabaynay maadaamay bareskiina iminka yimi, iyagaan fursad u siin inaan qodobadii dib ugu akhrino.
Shirkan beesha Arab ee Muuse Abokor ee mowqif iyo midnimo ayaa halkan ku soo gabagaboobay. Sidaa uu Jiif Caaqil Baasha idiin sheegay, guddoomiyuhuna idiin sheegay, anigoo xoghayihiiya waxaan halkan idinka akhriyi doonaa go'aamadii shirkaa ka soo baxay ee beesha beelweynta Muuse Abokor ee beelweynta Arab ee Muuse Abokor ay ansixisay iskuna raacday. Lixdaa qodob waxaa ugu horreeya inay tahay muqadas gooni iskutaagga Somaliland, haa, nabadgelyana lagula wada noolaado, haa, dhammaan dadka beelaha kale ee Somaliland. Qodobka labaad waxa weeyaan mowqif iyo isku duubni, mowqif midaysan iyo isku duubnida beesha Muuse Abokor. Qodobka saddexaad waxa weeyaan in lagu gaadhay shirkaa inay beesha Muuse Abokor boqorato suldaankoodii laysula gartay inankii uu dhalay boqorkii hore ee beesha Muuse Abokor, dibna loogu dhigay 2 bilood iyo 15 cisho kabacdi, arrinkaana dib loogu dhigay sidii looga fiirsan lahaa arrinkaas. Arrinta waxa weeyaan qodobka saddexaad waxa weeyaan arrinta kililka shanaad. Beeshu waxa weeyaan beeshan Muuse Abokor waa beel ballaaran, haa, oo Itoobiya iyo Somalilandba degta. Waxa weeyaan markaa waxaa laysla afkartay in laga shaqeeyo kililka shanaad, haa, wixii horumarina ee beesha halkaa degan ee Muuse Abokor, haa, lagu horumarinayey, haa, xidhiidhna lala yeesho. Guddidaas la sameeyey beesha loo sameeyeyna ay ka howlgeli doonto arrinkaa. Waxa weeyaan qodobka shanaad waxa weeyaan sanduuq dhaqaale oo ay beeshu yeelato. Qodobka waxa weeyaan lixaad ee u dambeeya waxa weeyaan guddidaa laga ansixiyey shirkaa oo noqon doonta guddida Muuse Abokor ee ka talin doonta aayaha iyo masayrka Muuse Abokor. Muuse Abokor isagoo dhan yahayna uu magaranaysaa bartaa ku ansixiyey. Waxa weeyaan lixdaa qodob bay beeshu isku raacday si magaranaysaa shirkina caloolfayoobaan iyo farxad iyo niyad samaan ayuu magaranaysaa ku soo dhammaaday. Salaadiintii magaranaysaa ay Arab oo dhan lagu macsuumay nooguna ducaysay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxa weeyaan shirkii Muuse Abokor caawa muddo caawa laga soo shaqaynayey si wanaagsan oo sharaf leh oon siyaasadii ku jireen. Reerka waxa weeyaan naftiisa iyo danihiisa iyo caawa wanaaggiisa buu ka tashanayey. Inaan taasi waxa weeyaan shirku gabagabadiisiina waxa weeyaan xaafaddu way la soo kulantay. Waxaa halkaa laga akhri doonaa guddida la magacaabay ee beelaha Muuse Abokor ka kooban yahay. Reerka Muuse Abokorna waa reer caawa ficil ficil wax la yidhaah, waa reerka Arab ugu roon, waa reerka Arab ugu badan. Maalintuu isu yimi waa maalin cajaayiba, siduu iskugu yimina waa si cajaayib leh, dabad iyo gudu iskuga yimi. Waan ugu mahadnaqay, waan ugu duceeyey, waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Alxamdu lilaah rabbialcaalamiin. Ilaahay ha idinla qabto sidaa wanaagga ee sharafta leh ee gacanta iskugu qabsateen. Sidaasaannu idinku ognay, sidaas saasa Arabna ugula shaqaynaysaan, Soomalilayna uga shaqaynaysaan.
Wasalaatu wasalaamu ilaahi calaa rasuulillaah. Dhammaan beelweynta Muuse Abokor ee sharafta leh ee xafladdan quruxda badan agaasimay shirkan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu idinku mahadnaqaynaa martiqaadkaa nagu martiqaadeen inaannu ka soo qayb gallo xafladda tan ku shirayseen. Waananu idinku ducaynaynaa, waa idin baarigaynaa.
Wasalaamu calaykum. Waxaan ku soo dhaweynayaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa beelweynta Muuse Abokor ee asalaan ka soo jeeda beesha Arab Sheekh Saxaaq ee halkan ku shiraysay maanta. Allah iyo cisaga waan u mahadnaqaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa martiqaadka nagu martiqaadeen salaadiinta beesha Arab ay ugu martiqaadeenna waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu noqdo shirkii midho dhale ee gaar ahaan iyo guud ahaanba beesha Arab iyo Muuse Abokor ba anfaca. Taasaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhawaynayaa suldaanka guud ee beelaha Arab.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahayna siiyey nimcooyinkan ee nabadgelyadan iyo wanaaggan aynu isugu imanayno kolba ee aynu fadhiyada ku samaysanayno. Ilaahaasaynu marka hore u mahadnaqaynaa. Quruxda dhulkan aynu imanka soo marnay ee shalayna indhuhu aanay qabanayna Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Shalayto dee naxdinteedii waa arkayseen, maantana hadhuudhkaas jiiray, alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa guddidii soo qabanqaabisay barnaamijkan iyo shirkan. Runtii markaan imanka meesha soo dhex marayey way kala maqnaayeen baan islahaa, laakiin aad baan u farxay. Ya aad baan u farxay markaan dee wejiyadii reerka oo aan cidi ka maqnayn muuqaalkeedii markaan arkay, aad baan runtii ugu farxay. Oo wax idiilo wanaagsan leh. Dadkuna waxay ku wanaagsan yihiin marka unity ay helaan ayay dee waxay doonaan qabsan karaan. Waa tii dee ma garanaysaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam tusaalaha wanaagsan inagu siinayey, qoriga yaree inta la qabto dee la kala jebinayo iyo marka qoryo badan laysu geeyo inaan la jebin karayn. Tusaale wanaagsan buu dee rasuulku ina siinayay. Unitiga iyo midnimada iyo wadajirku waxay taraan wax waloo wanaagsan ba iyagaa u horseeda dadka. Ilaahay waxaanu idinka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii midnimadoodaas iyo wadajirkoodaas iyo walaaltinimadoodaasi sii adkaato. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaad u noqotaan tusaale wanaagsan, tusaale wanaagsan inta kale ee walaalihiina, inta kale ee walaalihiina idinla dhalatay iyo inta Somalilandba inaad tusaale wanaagsan u noqotaan baanu Ilaahay idinka baryaynaa. Ilahay waxaanu idinka baryaynaa wax kasta oo idin dhiba in Ilaahay idiin fududeeyo, dhib kasta oo Ilaahay idin hor keenana Ilaahay idiin fududeeyo, Ilaahay masaa'ibta idin hareer mariyo, ubadka Ilaahay idin barakeeyo, xoolaha intii dee inoo hadhayna Ilaahay inoo barakeeyo. Ya Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in amnigeenna iyo ammaankeenna iyo nolosheenna iyo horumarkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inoo koriyo oo inoo adkeeyo. Horseedka aa uga noqoteen midnimada reerka, anaa waxaan ka rajaynaya inta kalena inay midnimada raacdo. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo, waxaan idiin rajaynayaa sharaf, waxaan idiin rajaynayaa magac iyo maamuus iyo wanaag baan idiin rajaynayaa. Wasalaam.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in shirkii Muuse Abokor uu ku dhammaaday si guula. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dadweynaha khudbaddii aan jeediyey, hadalkii aan jeediyey aad igu ammaanay ee igu taageeray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta beeshu way tashatay, si wanaagsan bay u tashatay. Waxaan rajaynayaa inay halkaa ka sii wadaan, inay halkaa ka sii wadaan, kana qayb qaataan horumarka iyo wanaagga waddanka iyo nabadgelyada waddanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo qayb ka geysatay oo annagu aanu ka mid nahay oo xisbiga u cidnaa. Aad iyo aad baan dadkii ka qayb qaatay shirku inuu sidan u dhaco aan ugu mahad celinayaa.
Ilaahay baa mahadle. Waxaa maanta halkan ku dhammaaday, ku soo gebagaboobay shir beesha Muuse Abukor ee ardaaga beesha Arab ay ku yeelatay maanta madashan aynu joogno ee mitirka Habaasweyn dusheeda. Runtii shirkaa beeshu ay halkan ku yeelatay arrimo badan oo beesha danaheeda ah ayaa lagaga wada hadlay. Danaha Somalilandna kolley geli doona oo wax ka tari doona, taasoo aad loo maxaanku dhahdaa falanqeeyey si mug leh runtii maxaanku dhahdaa looga hadlay, loogana go'aan qaatay in maxaanku dhahdaa beeshu ay danaheeda ka midowdo ku dhaqan Iyo ku dhaqaale iyo ku siyaasadeed mid walba ay ka midowdo. Ummadda Somalilandna ay ma garanaysaa runtii dee sidaa wax ula qaybsan lahayd ay ma garanaysaa falowgeed gasho. Marka halkaa runtii waxaa ka soo baxay shirkaa saddexda maalmood socday ee maanta lasoo gebagabeeyey, go'aamo qiimala ayaa ka soo baxay oo beesha iyo guud ahaan ummadda Somalilandba wax weyn ka tari doona insha Allahu.
Anigoo ku hadlaya afka ganacsatada beesha Muuse Abokor, waxaan aad iyo aad mahad aan la koobi karin, Ilahay baa mahadle, u mahadnaqaya guddidii qabanqaabada shirka tan dambe ee la sameeyey. Waxaan kaloo usii mahadnaqayaa sida barti sharafka ka soo qayb gashay, salaadiinta iyo cuqaasha iyo madaxda. Waxaa halkan garabkayga fadhiya wasiirkii wasiirada, isagana aan aad ugu mahadnaqayo, mudane Xuseen Axmed Caydiid. Waxaa halkan fadhiya isaguna kayd budhayagtada fadhiya. Halkan waxaa fadhida eedada iyaduna. Maanta waxa weeyaan waa maalin taariikhda geli doonta, waa maalin Muuse Abokor waxa weeyaan u ah maalin la xusi doono oo inanka dambe, wiilka dambe dhalan doona uu ku faani doono shirka Muuse Abokor ee maanta qabsoomay ee laysku raacay. Waxa weeyaan boqorkaa dee meesha ka maqnaayeen tabinay, isagana waxaan doonaynaa in hiil iyo hooba haddii Ilaahay nafta noo daayo la isla garab taago oo garabkiisa inta ka horraysa saldalada la saarayo ee labada bilood barka loo qabtay. Waxa weeyaan in ninkaa waxaan ku aan sidii hore ay noqono, maanta ay sidii hore ka duwanaato. Waxa weeyaan shirka dee saxaafadduna way joogtay, ummadduna way joogtay. Xagala geelbaale wax gol lagu qariyo way ka weyntay. Maanta Muuse Abokor wuu israacay, waana midoobay, meel baanu midooba, way caddo, waa ti la sheego. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baanu soo dhaweynayna maanta Muuse Abokorkaa israacay, waana wadanaa hawsha insha Allahu tacaala. Midnimada saasaana ku mahadhasa ku soconaysa.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala isugu keenkeenay goobtan madashan uu ka socdo shirkii beelaha Muuse Abokor ee Arab Weyne ka tirsan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo suuro geliyey inuu ku dhammaado si guulah iyo si qiimo badan iyo si sharaf badan. Waxaanu u mahadnaqaynaa intii soo qabanqaabisay, guddidii dhallinyarada ahayd ee ka soo shaqaysay. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa guddidii jeerinka haysay ama maxaanku idhahdaa dhexdhexaadka ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa intii ka soo qayb gashay, sulaadiinta, suldaanka guud ee beelaha Arab, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, Suldaan Xuseen Cabdi Cabdilaahi iyo Suldaan Cabdilaahi, runtii iyo suldaanka beesha Muuse Abokor, Suldaan Maxamed Boqor Ciise Haybe Khayre. Aad iyo aad baanu ugu wada mahadnaqaynaa oo isagana maanta halkan lagaga dhawaaqay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood. Waxaa kaloo halkan kolley qodobada waa laydin siin doonaa, qodobadii lagu gaadhay ee heshiiska ahaa ee ka dhacay ama ay beeshu go'aanka ku gaadhay, hadday horumarin tahay, hadday wax la qaybsiga tahay beelaha reer Somaliland, hadday amniga tahay, hadday guddida horumarinta tahay, waa laydiin soo gudbin doonaa wax alla wixii ahaa qodobee laga gaadhay shirkan. Shirka dulucdiisu waxay ahayd kow, in amniga la adkeeyo oo ah kaynu ku nool lahay ee nolosheennu ku xidhan tahay, in jiritaanka Somaliland mar walba heegan loo ahaado, muqadas uu yahay, in maxaanku idhaahdaaye qarannimada Somaliland iyo xukuumadda iyo cid kasta oo maxaanku idhahdaaye maanta dee reer Somaliland wanaag iyo sharaf iyo qiimo laguna noolaado, wax lala qaybsado, maxaanku idhaahdaaye taageerada iyo qiimaha iyo milgaha iyo halkay beeshani mar walba ay kaga jirtay horumarka dalka iyo maxaanku idhahdaaye dowladnimadaba inay mar walba heegan u noqoto. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Shirka guud ahaan, qabanqaabayaashii shirka, guddidii farsamada ee shirka heerkan soo gaadhsiisay iyo shir guddoonkii shirkuba aad iyo aad buu mahadsanyiin. Runtii wuxuu ahaa shir dee nabadgelyo oo si fiican oo qurux badan u dhacay oo aad iyo aad maaragtay halkii loogu talagalay maray buu ahaa. Shirkaasu shir dee midnimada iyo mawaaqifada reerka lagu mideynayey ayuu ahaa. Shir reerkuu baahnaa ayuu runtii ahaayo aan aad ugu tiirsannay. Qodobada ka soo baxay dee shir guddoonka ayaa runaantii maaragtay akhrin doona, laakiin shir wuxuu ahaa dee siyaasiyiintii reerku mucaarid muxaafid ba ay iskugu yimaadeen, dabeetana dee odhaahdooda iyo weedhoodaba runtii ay dee reerku si fiican oo qurux badan u dhegaysanayeen. Marka shirkan shir gobonnimo leh ayuu ahaa oo reerku u baahnaa.
Waanu hambalyaynaa wixii ka soo baxay iyo guddida loo maarata loo saaray shirkana runtii si wada jira ayaanu taageersannahay. Ilaahay baanu ka baryanaa in noqdo shir magaca mawaaqifina maarata mawaaqifka iyo midnimadaba runtii ka mina dhaliya oo sidii loogu talagalay u socdo ayaanu Ilaahay ka rajaynaa insha.
Anoo ku hadlaya magaca guddida afgarad ee beelaweynta Arab, waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa una taageeraynaa shirkan maanta ardayga Muuse Abukar oo halkan ku qabsaday, tawfiiq, midnimo iyo nabadkooda noole ahaa. Annagoo ma garanaysaa dhammaan qodobadii ka soo baxay si buuxda u taageerayna, kuna kalsoon in wax fiican ay ka soo baxeen, una dana danta Somaliland iyo danta beelahaynu la wada nool lahay oo dhan, iyo gaar ahaan beesha Arab gudaheeda. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciddii soo qabaqaabisay iyo ciddii ka qayb gashay hawsheedana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida heerka sare ah ee loo soo agaasimay, ee loo soo ururiyey, ee la isugu afkartay. Marka sidaa iyo duco fiican iyo nabad.
Waxaanu halkan shirkii baanu joognaa la soo gabagabeeyey maanta, ardaaga beelweynta Muuse Abokor oo duco iyo isafgarasho iyo khayr ku dhammaaday. Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa. Waxaanu hambalyaynaynaa boqorkaa cusub ee maanta la caleemo saaray oo hambalyaynaynaa. Waxaanu hambalyaynaynaa go'aanada ka soo baxay shirka iyo kuwa kale ee ay soo bixi doonaan, labadaba waanu ku taageersannahay. Aad iyo aad baanu idiin salaamayaa.
Waa munaasabad khayr leh. Waxaan la qabaa xubnihii hore inaanu hambalyo iyo duco iyo bogaadinba halkan uga soo dirno beelweynta Muuse Abokor ee maanta shirkoodii halkan ku qabsaday, sida wanaagsanna ugu soo gebagabeeyey. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa uguna hambalyaynaynaa inay Ilaahay ka dhigo tawfiiqdooda mid waarta, Ilaahayna shirka halkaa lagu qabtay iyo qodobada lagu gaadhay ka dhigo mid midho dhala. Waxaa keliya aanu hambalyaynaynaa madax dhaqameedka cusub ee soo kordhay ee halkan lagu xulay maanta, Maxamed Boqor Ciise. 2 bilood kadib insha Allah caleemasaarkiisu dhici doono insha Allah. Waxaanu leenahay isagana madax dhaqameed soo kordhay, caleemasaarkaaga dambena waxaanu kuu rajaynaynaa guul, barwaaqo iyo bashbash. Guud ahaanna waxaanu leenahay beesha iyo intii ka soo qayb gashay iyo intii aan ka soo qayb gelinba, maanta guddi ahaan, afgarad ahaan, halkan waxaanu uga diraynaa gubaabe bogaadin iyo hambalyo guud iyo shirweynaha guud soo dhammaaday. Ilaahay haynooga dhigo kii taabagala.
Allahumma salli calaa Maxamed. Anoo xubnaha guddida afgarid ka mid oo marka hore la hambalyaynaya, mar labaadkana guddida Muuse Abukorna ka mid ah, kana guddoonnay guddida sida fiican iyagoo tafadirana ay u hambalyeynayaan beesha, waanu ka guddoominay. Ducadiina waxaa ducayn doona kolle Cali iyo sheekha.